Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel walba adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, maasha Allah. Waa maamuwaani iyo mar kale, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Saaxiibada qaaligaasi guud iyo si gaar, salaan sare idin leh. Gabar walba muraadkeeda oo abshire Allah u sahlo, aamiin. Intiina team Blue Diamond ee gacanta isku haysana, hayehe, ciyaar waa xilliga dambaa la yiri ya cashirka la deg oo doono, Ilaahayna idinku anficiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Xisaabe xil male, hala xisaabtamo. Daryeelada qaar dushaaduu ka muuqan doonaa. Ilaahayna caafimaadada iyo ku daro, aamiin yaa rabbi. Okay, wax laysku geegeeyey ya gacmo wada jir ay geedku goyn karaan. Daryeel ciidan ka batay ayaa haysatiin, idiina soo socdo, laakiin dhanka isku fiirsashada waqti ha la geliyo, waayo mararka qaar waad ogtihiin da-da dahabka waxaa jirto dibudhac ama dabacsanaan ama isdardar ama howlgab ya xoogaa wixii aa afka ka dhuudhuubteen oo dushiina aa ku aragteen ayaa kiyaabo loo qaadanaa. Marka in la xisaabtama way fiican tahay. Sida haddee reer dabiib qaarkood ay u xisaabtamaane waa boolbool, tin ilaa cirib boolbool. Markaa u bogta sida daadax u noqotayna, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Beautiful. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtin. Su-aalaha qaar waa howl u baahan in gacanta lagu qabta goorigoor intee tahay. Haddii arrin durgay iyo lafo kala maroogmay iyo maqaar dabcay iyo jir already gabow meesha u dambeysay candar gaaray, de hal maalin lagama dhigi karo daadax. Walaaladaa is dayacay, waqti dheer ayaa indhaha ka fiirsanaysay adoo sii baaba'ayo. Gidaarka ugu dambeeya markaa kasoo go'did, haddaad tiraa maamuwaana idhodhooji, buufin la buufinaa matiida, ogow qof noolaa tahay. Mararka qaarna waxa la gabo oo dadku easy ku fahmi karin waxay tahay qalbiyan sida la noqdo. Haddaad adigiiba aad aragtay howshii aad u durugtay, waadba isleedahay sooma waa beliife, waxaan waxba lagama qaban karo. Weligaa marka ha sugin, goorigoor intay tahay gacanta isku qabo. Aniga marka ma dhihin maahmaah beautiful Soomaalida arrinkaa u diyaarida oo ah biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, duqnimo intay kusoo gelinaa gacanta layskaga qabtaa. Halkan waxaa taagan dad dhahayo qaar dambe qurux badanaan lahaa wuu baaba'ay, boodooyin saa bir camal u taaganaan lahaa waa isku dhex yaaceen, alla maba malaynaynin qaybaha qaar ileen ciyoobay dabcaan, ciladaasaa korkayga ama maqaarkayga aan ka arkaa, meelaan u marana maaqaana diba soo celinteedii, cayil baa meel qaab daran iga galay, seen uga dhex baxaa, ila garo. Marka dabiibka dadka daba orda ma wada aha dad baby wada raadinaya ama caado cararta soo celinaa ma wada aha. Dhowdhowjin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Ciil waaye arrin adigoo qof islaama dhakhtar iyo operation iyo waxa aadan u mari karin oo dembi ka cararayo inaa jirkaaga qalqashid, soo celintiina waqtigii uu durgay, de-na ku hayso, danna isku dhex yaacsan tahay. Waa marka anigana aan idin dhaho ama idin siiyo lagjaro fura baab la yiraahdo self-care ama xanaalaysa naftaada, dib isku jeclow, gacanta isku qabo, iska warqab, ha iska rajabeelin iyo wixii lamidaba. Adiga markaa isdhiiragelisid oo naftaada aa isku ammaanto, ilaa ammaano afkaada kaagama sokaysee, wixii kuu roona aad doonato, haddana aa aaminto Ilaahay baa wax bixiyee, waa heli doontaa saa wax u rabto daryeelkaaga. Maxaa dhacayo? Waxaa dhici doona Ilaahay idankiisa in aad adiga isku fahanto adduuna howla kama dhammaato, daryeelna dhaqaalahaagaa kaa xigo, ayo noocaa heli kartaa kab iyo karin. Inaad micnihii fahanto iyo inaad wixii hesho ood cunto ood ku anfacato ama isticmaasho basaa kaa xigto. Ee adiga haysnicin, ha iska caajisin, hana isku quuri waayin. Marka meeshan waa meel waano, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waana meel Allah ka yeela meel ducee, meel lagula raba khayrka, si aa adiga u fahanteed. Haddee baahi kastoo jirtaa, baxnaaniskiisa ama baaniskiisa waa la heli karaa, hadduu Alla sahlo, hadduu Alla saqiro. Ee adiga ha iska quusanin, howlo badan aday kugu soo noqonaan. Waayo hadduu xataa qofku xanuunsan yahay, dhaqaatiirtu kalama hadlaan nolosha u privateka qofka, wuxuu cuno, wuxuu cabo, siduu u nool yahay lagalama hadlo. Xanuunkaa lagaala hadla. Yaa dhakhtar galay oo fahmi kara arrinkaa? Ama ayaan xanuunsaday, sariir fuula, ayaan aad u xanuunsaday ee fahmi karo, ee dhakhtarka intuu u tegay la soo celiyay ama daweyn wax loo soo qoray? Dhakhtarka ma fahmi karo baahiyadaada tirada ka batay. Haddaadan faraxsanayn, haddaadan jimicsan, haddaadan nafaqaysan, wax allaala waxa adiga maraydoo kale ma ogaa karo. Qandho miya ahaa? Qandhow kaala hadlaa. Gows miya? Gowskuu kaala hadlaa. Il miya? Ishuu kaala hadlaa. Lafaha miya? Lafuhu kaala hadlaa. Wadnaha miya? Wadna. Wixii kaa xanuunsan adiga jirkaaga qaybtii xanuunsan unbuu kaala xaajoodaa. Mararka qaar waa la isdhahaa qofkan de kolley ma aha qof dhaqaalo badan haysto, qof nafaqa badan gadan kara iyo qof fahansanba. Gaar ahaan haddaa qof madow tahay, waxaa lagu riixaa inaadan fahmi karin wax nafaqa leh, inaadan fahmi karin ciladaa ka cabanaysid, inaadan dabiibi karin. Marka wixii lagaaga xali karo oo xanuunka lagaaga baabi'i karaa lagu siiyaa, waana la iska gaadiraa. Dad badanoo hadda waxaa jira xanuun baabi'iyaha jirkaaga nam ka dhigayo, xanuunkii ku mootinayo, inay dawo kaa baabi'inayso cudurkii ay tahay u maleeyaba. Waa wax ku mootinayo ama ku moogeysiinayo ama jirkaaga neerfaha dilayo xilliga hadda taagan pressureka haysto. Marka waa inaad u ducaysataa Ilaah inuu daawo kuugu diro. Waa inaad dawada runtaana doonataa, Qur-aanka Ilaah inuu isku akhridaa. Markaa kabacdi laga yaabaa inaad cudurku hayo ama cilad ku haysa aad ka caafimaado. Saasuu fahmo qofkaan ogeyno. Arrinka kale waxay tahay, gabdho badan waxaa jira wax raadinayo, xal raadinayo, qurux raadinayo, tabar raadinayo, hormoon saxan raadinayo, ugxaan dib u korta raadinayo, caado isi saxda raadinayo, laakiin u maleeyo in kaniini bas loo dhex maro. Yes, dawooyin la cuno way jirtaa, dawo weliba quality leh jirto, qiimo badan leh oo kuu fiican ama xaajigaaga u fiican, laakiin qofku waa inuu cuno fiican cunaa. Maxaa ku qoran daawooyinka? Inta badan daawooyinka qurbaha laga gato waxaa ku qoran, xataa hadduu fitamiin yahay, u qaado cuno dheelitiran ama cuno nafaqa leh ee dheelitiran u qaadaa ku dul qoran daawada. Well balance meal u qaadaa ku qoran. So luuqadda wadanka aad joogtid iska barta, haddaad taqaaniina lasoo kala baxa, iska aqriya wax walba. Muhiimadda waxay tahay marka haddaa adiga wax badan raadinayda, jirkaagoo dib u qurux badnaado, tabar u lahaado, howlaha hormoonka iyo fertility israacsan soo celiyo, haddaa dan ka laheed waaya wax isku dheelitiran inaad heshaa waa kuu muhiim. Fikrado badan, lagjaro badan oo ku nasataa, dhiirigelin badan, qur-aansaar badan, nafaqa badan, dawo fiican, iyo intaadan howlgelin amarka Ilaahay sii ogow dhinacyada ah ka liidatid. Hadda daa is ogtahay inay thyroidka xaggiisa tahay, thyroidkaad saaraysaa xoogga, sooma? Hadday tahay high prolactin, high prolactinka ama caanaha naasaha galaad xoogga saaree. Ugxaan daciif, ugxaan daciif. Cayil, cayil. Caado maqan, hormoonaadkeeda maxaa dhaawacay? So micnaha markaa fahanteed oo aa ogaatid adiga baahiyada qaaska ood leedahay, waxaadna ku xisaabtamaysaa levelka. Hadduu yahay cayil, meeqa kiilaa iska ridee? Hadday tahay caato, meeqa kiilaad under tahay amaad hoos tahay ama naaqus aad tahay? Hadday tahay jir xanuun, waa xaggee qaybta i xanuunayso? Hadday tahay wax qoraal ahaan levello hormoonkaaga lagu sheegay, then levelkee dhacsan, levelkee kacsan, intayse muhiim u tahay mustaqbalka iyo tarankaaga? Micnaha marka fahma, lagjarada ku nasta. Meeshaa meel waana waaye su-aalo badanaa qabtiin, laakiin su-aashii jawaabteedii waxay tahay gacanta isku qabo. Haddaadan adiga gacanta isku qabanin, maxaa dhacayo? Wax badan ma dhacayaan. Laga yaaba haduu jucjuuc jiran inaad jucjuucaas la noolaato oo bukaan socod aa la noqotid. Haddii kalena uu jucjuuc jirin oo just iska caafimaad qabtana, In waqti qaaliya oo wax laga qaban karay danahaaga uu gubto. Hadday marka gabdhaha qaar soo fariistaan waqtiga markuu gubtay, oo gabar weyn oo 50kii laclaacda ay tahay maba dhaaftay, ay soo fariisato, ay tiraahdo haddaan diyaarahay. Timeka marka gudaha ku jira jirka gabadha ee biological timeka loo yaqaano ama timeka minallaahi, Ilaahay timeka ku siiyey, waqtigu Ilaahay ku siiyey, cidi sooma celi karto. Waayo adiba xisaabtan, ilmo yar hadduu rabo inuu noqdo qof weyn oo qaangaara, ma noqon karaa? No, because waqtiga u dhiman waa sha'ni dhiman uu ku qaangaari doono uu qof weyn ku noqon doono weliba. Adigana gadaal laguma celi karo, gabar yar lagaama dhigi karo. Marka maxaa fiicnaan lahayd? Inaan on time ama xilligoo taagan, fursadoo taagan, inaan hurdada ka kacno oo isku roon noqono, oon Ilaahay barino, oon danteena garano, oon dhuudhuujinta caafimaadkeena iyo daryeelkeena Ilaahay baa waxleha u kacno goore goor intee tahay. Marka gabdhaha dhahayo like gudaha dabiibka soo u yaalaa saan hadda kuula hadlaa oo daryeel lagu daray leewaa. Markuu daryeelba daryeel kuu soo galo oo nafaqaba nafaqa kuu soo gasho, inaad doonato basaa kaa xigto, noloshaadana aad ka mid dhigto ama lifestylekaaga. Awalba bariis iyo baasta waa doonayna, sooma? Bur waa xashaynay oo sabaayad waa ka dhigayna ama kimis. Marka daryeelada soo socdo saas oo fahmaa, gacan ku hayntu waa taa kow. Midda kale, waxaa jirta wax annaga mararka qaar aa u baahana laakiin aanan heli karin, sida in lagugu qasbo. Qasab ma jiro adduunka. Qof weyn markaa tahay, ilmaha waxaa kaga duwanta, ilmaha waa la qasbaa. Bax qubaysaa la yidhaha, bax seexaa la yidhaha, u kac iskuulkaa la yidhaha, cunada cunaa la yidhahdaa, casharka ka shaqeeyaa la dhahaa, iskuulka loo diraa, qur-aanka loo diraa. Ilmaha waa la canaantaa. Bal adigaa ku canaananaa? Ceeb waa in lagu canaanto, xaqna uma laha naftaada in la canaanto, mana ahaba in lagu canaanto. Dabcan qofku hadduu dhimirka ka jiran yahay, howlahan shuqulba kuma laha. Hadduu dhimirkiisa qabo oo caafimaadkiisa qabo, qof weyn oo qaangaaraho Ilaahay u dhamaystiray xaal adduunyo uu yahayne, qasab laguguma laha. Laakiin waxa meesha ka maqan waxay tahay garasho, inaad wax isku garato. Maanta cidna qasab kuguma laha weliga haddaadan jimicsi u kicin. Haddaad raabaqdo laakiin adigunbaa nusqaamay, haddaad jimicsatana adigunbaa u giigsan. So haddaad dhakada kaga soo dhaco, ka hor gabar giigsan inaa noqdaa rabaa, waa inaad fadhiga ka kacdaa. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Qurux maa rabtaa? Haa, gacanta isku qabo. Ilaahay idinkiisa nafaqa maa rabtaa? Haa, ooradoo doono afkasta u leedahay aqoon. Haddana jirkaaga u fiirso. Okay, qaybta kaa dhiman, qaybta kaa nusqaansan, ciladaha kugu soo kordhay, qaybtay kusoo kordhin. Waxyaabaha qaarkood waa sida Ilaahay kuu sameeyey, waxba lagama qaban karo. Laakiin Ilaahow nala heshiisiyaa la yirahdaa, Ilaahow noo fududeeyaa la yirahdaa, sax. Laakiin haddii ay wuxuu tahay cilad kugu soo korodhay, xataa haddaa gadaal u noqoto maalintii kugu soo korodhay ama waayihii kugu soo korodhay, baa fahmi kartaa. Cayil goorow ku galay, lafa xanuun gooray kugu bilowmeen, maqaarkaaga goorku isbedelay, jirdaalka goorka kugu bilowmay, caadada goorkii kaa joogsatay, dhakhtar haddaa u tagto soo baarta goorkii laguu dayriyey. Kulli haddadaan been la sheegaynin, qofka dah kama saarna ilaa waa dantaadii, waa caafimaadkaagii. Marka wax allaala waxa kugu soo kordhay, xilligay kugu soo kordheen, haddii aad kolley qof markaa qoraaya aad tahayna waa qoran lahayd, haddii kalena waa iska xasuusan kartaa. Walaa sanad ka hor, 6 bilood ka hor, 2 sano ka hor ay gabdhuhu i dhahaan baa arrinkaa igu soo kordhay. Waana run, waa saa u sheegta waay. Mararka qaarkood haddaa tiraa kahor ma xasuusana, ilmo dhanaa iga soo dilma, laakiin gooray ahayd maaqaan, dhowr sano ka hor ay ahayd. Haddaad naftaadii, dantaadii, baahiyadaadii haddaa iska fogeyda, ka war caado goormay kaa joogsatay? Maaqa, waayahaba ma aanan arag. Haddaa saas u fikirtay, ka war. Laakiin haddaad dhihi kartid, ka war, 8 bilood ma arkin, 4 bilood ma arkin, sanadkan horaantiisii way igu dhacday, sanadkii hore dhexdiisa igu dambeysay, waa inaad wixii qiyaasi karto ood magac u hayso ood maamuus u hayso. Waayo dhakhtarkaba saasuu kuu waraystaa. Haddaad tiraa caado ma hayo, goormaa kugu dambeysaa lagu leeyahay, tiyoo saxanoo iskeed u imaato. Haddaad tiraa waa cayilina, goormuu kugu bilowmaa lagu leeyahay. Xilligaa waxa laga yaabaa inay ilmo kaa soo dilmeen, inaa ilmo dhashay, inaa furiin martay, inaa safar martay, inaad xanaaq badan martay, inaa muraadyo aa lahayd inay isdardareen. Waayo cayilada qaar waxaa keena the stress.
Because annaga badideenna Ilaahan ka magagelnay balwad malihin, balwadeena waa cunto. So marka appetite-ka kuu furmo, maxaa isbedela? Haddii la doono waagaasa hormoonaadka qaar kaa qasmeen, then overweight ku noqote, thyroidkaa qasantay, qaybta cayilka macaanaa kugu dhacay, isma adaba ogeyn, then qaybta cayilka, waayo waa diabetic, waa marmarka qaarkood waa lagu cayilaa dadka buurbuuran inta badan saas waaye. Gabdhaha qaarkood PCOS ayaa qabtay, symptomkii ayaa side effectgiisi noqday inay cunto badan cunto. Now maybe isma ogo, waayo millions waxaa jira fertilitygooda aan baarin, laakiin la liito cilad caafimaad darre ee dhanka fertilityga. Polycystic ovarian syndrome, yes, waa lagu naaxaa, diabeticna waa lagu noqdaa. Dad badanoo buubuuran war uma haayaan inay ciladaas hayso. Dad badanoo buuran ma hayso, ama cayilan ama naaxsan cilada ma hayso. It's just appetite la iska furmay amarka Ilaahay. Okay, dadka qaarna cilada caafimaad darre ay jirto. Dadka qaarkood hormone imbalance ahaayo, that's why la naaxeen. Dadka qaar gaboobaa soo haayo, dhalma dhigisaa soo hayso, waxa loo yaqaano Soomaalida xusub baruur ay soo noqonaysaa, gabadhi gabar weynay soo noqonaysaa, way kala fide because of that. Laakiin waxaa jira gabdho yaryar oo kala fiday oon da'dana u dhoweyn, then maybe ciladaa jirto oo xaafadda malaha cunno aan qaab lahayn ama cunto fatty food ah waayahaba laga cunay oon yacla iska dhihin. So gacanta isku qabo, meelo badana ka fiiri. Of course quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, niyadaada way fiican tahay inaad ka warqabto, insha Allah. Xisaabtana waxaa la yidhahdaa xil ma leh. Jacaylka waa wax free ah. Siinta jacaylka naftaada ama self love waxa loo yaqaano ama self care, haddee adiga haddaadan isku diidaynin ama iska baqiilaynin, waa xad la-aan, waana free. Inaad iska warqabto ood weliba isku duceydo ood Ilaahayna ugu xamdi noqdo adiga iyo jiristaada waa wax free ah, completely free ah, ee adiga misku ogoshaha waa ko. Halays casuumo marka la yiraahdo ama hala nafaqaysta marka la yiraahdo, xisaab male listigeeda. Wax ciidan ka batay haddaynad dhaqaale ku reebaynin baa naftaada ugu deeqi kartaa. Ko int da'ba da'da kalood ka yar tahayna, isbeddelkaagu markuu muuqdo xataa waa dhalaal, waayo weli da'diyaa kuu heelinayso. Islaan weynoo 70 jir ama 80 jir haddii la yidhaha hadda hala qurxiyo, si kastoo loo geegeejiyo loo waxeeyo, waxbaa daba socdo weynaanta muujinayo. Goore goor hadday taa hadday gacanta isku qaban lahayd ee qaabkay u hadasho, qaabkay u fikirto, qaabkay u labisto, qaabkay cunno u cunto, qaabkay u seexato, jimicsiyadeeda, calool bixinteeda, farxadeeda, iyadoo nafteeda ku qanacsan hadday dhici lahayd oo 10 sanoo nafaqeyna, 20 sanoo nafaqeyna ay kugu maqnaan lahayd, by the time 60-ka, 70-ka, 80-ka haddaa caafimaad ku gaarto, Ilaahay cimri kugu gaarsiiyo, gabdhaha facaaga ah wax badanaa kaga duwanaa lahayd. Waayo jir haween waa gacan ku hayn. Maxaa u malaynaya adoo yar marka 50-ka ka hooseeyo durbuu muuqana, especially markii lagaa bi'iyo wixii maaragtay keenaya dibudhac. Marka u fiirsada, annaga cunadeenna meel dheerna ma geyso. Hadalna waxaa la yidhaha hadal haykii wax tiraay haay. Maanta oo dhan haddii howlo entertainment, hadal iska buuqa ama xana ama garbaasha balaaya la kala shubaayo, waxba kuguma soo kordhinayo. Waxaa laga yaabaa intaad daldalmaysa inaad dhagaha iska sifayn, waxaa laga yaabaa inaad timaha shalaysan, waxaa laga yaabaa inaadan qubays fiican soo samaynin, waxaa laga yaabaa inaad dharka iska bedelin, inaad meel la fadhino qaylo iyo sheeko iyo wax un hala qaso, saacad ku gubato, laba ku gubato. Laakiin haddii naftaada la siin lahaa, kola xataa nafaqadaad cuni lahayd sii diyaarsato, kolaad suuqa u baxdood soo adeegato, kolaad online tagtood soo adeegato, waxun baa kugu soo kordhaa, sax? Soo naftaada markaa siisid jacayl ama self love ama self care, wax badanoo shalay la qaban jiray ama waqti dhumi jiray baa celcelinta xaggaaga soo aadaya. Waxaa laga yaabaa xataa qarashaadan weli naftaada gelin jirin inaa maanta naftaada gelisid, saad dhuunta u qabowsato. Marka gacan isku hayn wanaagsan. Su-aalo badan oo qabtiina taa kaga bogta. Gacan isku hayntu waa muhiim, iska warqabku waa muhiim. Aan fadlan ogaada, gabdhaha isla tacaalayo kaniini leema liqaan.
Howlo ciidan ka batay sameeyaan. Waxaa laysku geegeeyey ayaa gabar howlgab ku yimidna ka dabageeya hormoonkeeda iyo howlaheeda. Dhaqso salka dhulka dhigo, dhageyso, kadibna warku markuu ku dhaco caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa fahanteen soo ma? Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhanka YouTube fartiimaha ii reebo fadlan, qoraalka joojiya, qoraalka ayaantaan soo badanayo. Codahaan reeb, baahidaada ka hadal, waa kuu soo jawaabi doonaa Ilaa idankiisa. Ani jimcaha su-aalaha ka jawaabaa, soo jimcaha isku soo aadiya Ilaa idankiisa. Haddaa fartiin sii reebta jimcaha ka horna, jimcaha soo laba noqo, waxaa soo dirtaa lofloof yar ama ubax ama qoraal ama waxun ama maama haye waa kula joogaa maanta isoo dheh. Hadalkaagii hore suu kor u yimaado, ilaa meesha keligaa war ma dhigti, dad badanaa dhigo, warsan iyo weersan insha Allah. Aniga si gaara haddaa ii rabtaana, fartiin dheero caafimaadkaaga aa ka sheekeynaysid ii dhig Ilaahay idinkiisa, ama aad dabiib ka rabtid. Intiina Team Blue Diamond listiyaa ku socon doontiin insha Allah. Adeega markuu kusoo galo, wax allaala wixii adeega ku dhex jiro oo nafaqa ah la deg doonta insha Allah. Haye, gacanta ha laysku hayo si guudiya si gaarsaa ii dhegaysataanba. Gacan isku hayntu waa noo muhiim dumar haddaan nahay. Fadlan yaana la sugin inta gizaarka laga soo go'o. Hadhow adigun bay kugu qoto dheeraanaysaa haddaa rabti inaa isla tacaashid. Haddii kale naftu waxay ku leedahay "It's too late, gabow baaba tahayba ama damage baaba tahayba." Marka goori goor intay tahay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaayay. Gacanta isku qabta aan fadlan, ha ka roorin. Annaga ragga waa ka dabacsanahay jir ahaan iyo moral ahaan iyo say noqotaba system ahaan waa ka dabacsanahay. Annaga waxaa nahay dad dhalma dhigo, raggu ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma xanuunsadaan qofkuu Ilaahay u qadaro. Haddii kale oday weynoo 90-kii madaxa geliyay waxaa maqlaysaa haddaa wiil yar loo dhalay. Yes, gabar tarmaysa haddii loo geeyo, nin naagtiisa ma dhimata, maxaa loo yiri? Means annaga waa joogsanaa, ayaga ma joogsadaan. Gabar yar, gabar yar ii doona, gabar yar ii doona, wuxuu leeyahay gabadha yar inay dhalaydu ogyahay, gabadha weynna way ka dhamaatay. So intayna kaa dhammaanin, carar intaa carari kartid. Hadday dhammaatayna no problem, qalbiga Ilaahay nagama raaciyo. Hadda iyo dan nafnoo lagama qustee, nafta lee quruxso, tabartaadii, hanaankaagii, farxadaadii, kalsoonidaadii yaa xayinimadaada gacanta ku hay. Ilmahana de Ilaahay baa loo qabaa. Qofkii Ilaah u qadaraa dhalo, qofka Ilaah u qadarina ma dhalo. Cirkamaa ku boodayna, intay aadayna? Laakiin naftaada inaad jeclaataa sideedaba xaqay kuugu leedahay. Ilaahuma dhowr iyo toban ciyaala kuu joogaan, nafta inaad jeclaato ood caawido ood nafaqaydo xaqay kuugu leedahay. Marka caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaa meel dhiirigelin waay, dhinacaada ka dhiirigeli. YouTube haddaad joogtid, like-ta dhac ku sii. Ma arki kartid like-taada, waayo waa arki kartaayo wuu isbedelayay colorkeeda, laakiin inta like la saaray videoga ma arki kartidoo qolka kaftana uu xiran yahay ama channelka kaftana uu xiran yahay. Gabdho waaweyn ay la fadhiyan channelka saboodan, marka ayaamaan ka xiray commentkii wixii dhan waxay xiran yihiin. Iska dhegaysa, iska dhaqaaq, naftaadana u roono. 1-da Juuna noo furi doona Ilaahay idankiisa. Qolol hoosoo la furayana waa jiraan. Team Blue Diamond haddaad tahay, soo dhawow insha Allah. Qolalkaasna waa ka faa'iideysan doontiin. Waa da'da dahabka iyo dhoodhoojinta 2026. Halkaas daryeela muddo dheer la ururinaya idii soo geli doono. Salka gambarka u dhigta. Waxaa la rabaa Ilaahay idinkiisa, Allaha idinka qabto iljini ilinsiye. Daryeelkan haddaad daacad u noqotaan, waa kiini la dhihi lahaa yaa shaydaankaa lagaa naaraya oo gabar yaraa tahay, say waxay jiraan kii lagu dhihi lahaa. Waa muddo dheerna qaarkiin waa sugayseen daryeelkaas. Marka suga yaa, ha dhararina, gacalka ha iska boobinina, salka dhulka dhigta, biidnillah waa heli doontiin. Ilaa iyo dhuuxa aa la iska nafaqayn doonaa meel fog. Gabdho badanoo ciil qabaa joogo oo nafaqa darro iyo bariis iyo baasta dhagaha la qayliyeen. Marka waa la isnafaqayn doonaaye, soo dhawaada, welcome. Caafimaadna Allah idii kugu dara, aamiin. Moobeelo qaad weyn na soo urursada ood ku urursataan daryeelka Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadna Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.